Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan xiisad colaadeed. Madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, iyadoo in yar kadibna lagu weeraray madaafiic. Xaaladda Beledweyne ayaan weli xal loo helin. Haddaba khadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jira aqoon-yahan Cabdilaahi Daahir Daheeye oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si dhowna ula socday xaaladda Beledweyne. Cabdilaahi, kusoo dhawow Saab TV. Ugu horeyn, maxay daaran tahay ama muxuu salka ku hayaa khilaafkan wakhtigan ka taagan Beledweyne?
Waa mahadsanta, waan idin salaamaya adiga iyo TV-ga Saab iyo dadkana daawanayaba. Walaal, waa su-aal wanaagsan. Xiisadan Beledweyne muddaba way soo jirtay. Waxaa dhacday sidii loo doortay madaxweyne Guudlaawe sanad iyo googo ka hor in dadka reer Hiiraan ay qaadaceen in ay la shaqeeyaan, iyagoo u arkayey, maxaan ku dhahdaayey, nidaamkaas dowladda ama xukuumadda uu soo dhisay Guudlaawe inay ku qatan yihiin ama xuquuqdooda aanay ku helin. Taas waxay keentay markaa eliidka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka siyaasiyiinta dadka reer Hiiraan inay maamulka qaadaceen badankoodu, walow qaar kale ay la socdeen. Markaa madaxweyne Guudlaawe ma uu helin sidii lagu yaqaanay curfiga siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Markii madaxweyne la doorto in la caleemo saaro oo deegaanka laga wada aqbalo may dhicin. Jowhar iyo Xamar ayuu ku ekaa. Iyadoo tees taagan tahay ayaa waxaa soo timid doorashadii Soomaaliya oo lafteeda ay murano fara badan ay hareeyeen. Doorashada waxaa la isku afgartay in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta. Marka magaalada Beledweyne waxay noqotay magaalada labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle ka tirsan ee ay tahay doorashada lagu qabto. Waxaana hadda la gelayaa wejigii hore ee deegaan doorashada labaad ee magaalada labaad ay maamul goboleed kastaba ka dhacayso. Taasaa marka waxay keentay, maadaama magaalada doorasho ay ka dhacayso, cod aad u fara badan oo runtii kuraasta ugu badan Hirshabeellena ay taallo Hiiraan, ilaa 25 kursi ku dhowaad ay yaalaan. Doorashada Soomaaliya ay marayso marxalad runtii aad u adag oo isboob ah ay marayso, oo cid walba meesha ay ku xoogantay gacanta ku hayso ay doonayso inay kuraasta boobto, ayaa waxaad moodaa in la gaaray xilligii kuraasta Hiiraan ee taalla qola qaadan lahayd gaara. Taasaa keentay marka in uu Guudlaawe yimaado si uu wax gogol xaaro, isla markaan xaragga uga jaro ololaha iyo tartanka, maxaan ku dhahdaa, doorashada kuraasta aqalka baarlamaanka, aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas ayaa keentay marka inuu yimaado Guudlaawe, halka siyaasiyiinta u badan mucaaradka ee kasoo jeeda reer Hiiraanna ay diidan yihiin, iyagoo tilmaamaya in la doonayo in doorashada la dhaco. Taasaa walaal keentay in markaa qallaas uu yimaado, in dadkii reer Hiiraan ay kala jabaan, weliba majority-gu ay yidhaahdaan dooni mayno waxaas.
Waayahay Cabdilaahi, Genaraal Xuud waxaynu ogeyn laftiisu inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Isagu muxuu doonayaa generaalku?
Jenaraal Xuud wuxuu hogaamiyaa mucaarad hubaysan oo ka jira Hiiraan oo diidan xukuumadda Cali Guudlaawe. Laakiin muddooyinka u dambeeyey waxaa dhacday wadahadal in la bilaabo labada kooxood u dhexeeya oo dowladda federaalka Villa Soomaaliya fadhida ay bilowday. Marka waa lasoo invite gareeyey Xuud, waxaa laga keenay Beledweyne, waxaa la keenay Muqdisho. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la wada hadalsiiyo oo reer Hiiraan isagoo ka wakiila, gaar ahaan inta hubaysan ee ciidanka haysata, isagoo ka wakiila Jenaraal Xuud, inuu xukuumaddii maamul goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe hogaaminaya inay wada fadhiistaan, kadibna ay isla qaataan, meel dhexe isugu yimaadaan, kadibna waxay ku midaysan yihiin Hiiraan lagu yimaado. Taas qorshuhu ahaa. Laakiin waxaad moodaa in maxay tooy ay arrintaasi noqotay mid aan ahmiyad weyn la siin. Sida uu Xuud sheegay shirkiisa jaraa'id ku sheegay intaanu Cali Guudlaawe oo Beledweyne tegin wax yar ka hor, waxay ahayd in wadahadalkii aan dan laga gelin, Hirshabeellena ay go'aansatay waa madaxweyne Guudlaawe inuu Beledweyne tago isagoo oo aan wax heshiisa la gelin qoladii kasoo horjeeday, ciidamana loo diray oo la moodayo in lagu qabsan karo awood ciidan oo Villa Soomaaliya ay amarkeeda bixisay, lana ignore gareeyey runtii ayuu tilmaamay. Arrintaas ku tusaysa sida siyaasadda Soomaaliya aad moodid inay gaadhay marxalad ismuquunina.
Wadahadalkan aan xiise badan loo yeelayn, waana midda dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ay runtii wadnaha farta ugu hayaan oo ka digayaan in qallaaso hubaysan uu Hiiraan ka bilowdo. Inkastoo aad moodo xukuumadda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle hadda inay doonayaan marxalad meel gaara oo doorashada ah inay qabsadaan, haddii doorashadu dhamaatana ay meesha uga tagaan.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Haddii lagu heshiin waayo kuraasta Beledweyn taalla, maxaa laga filan karaa ayay kula tahay in ay halkaasi ka dhici karaan?
Waxaad moodaa arrintaas inay hadda gabagabo ku dhowdahay, maadaama meesha ciidamada ay joogaan, maxaa ku dhahday, maamulkiina tegey. Doorashada Soomaaliya hadda dee sida caadiga ah meelo cayiman baa lagu qarsan. Mar haddii xero ciidan jirto, xerada ciidan baa lagu dhex qaban karaa. U malayn maayo hadda inay jirto qaab lagu joojin doono doorashada kuraasta halkaa taalla la rido oo lasoo qaato. Qolada doonaysa ay doonaysa inay soo qaadato. Waxaan filayaa inay gabagabo ku dhowdahay, lana hor istaagi karin. Iyadoo magaalada xabadi ka dhacaysa dhinac ka mid ayaa laga yaabaa xataa in kuraasta la doorto, maadaama dabciga siyaasiga Soomaaliya hadda uuna tusayo kooxdii doonaysa inay wax dooratahay inay gurigiis kusoo xiri karto, inta ay doonaysa inay doorashada ka qayb qaadatana ay amnigeeda ku sugi karaan meel cayiman. Marka u malayn maa inay hor istaagi karto, laakiin caqabadda ay keenayso iyo iskhilaafka siyaasiga ee ay horseedayso waxaa laga yaabaa inay jiitanto oo ay Hiiraan si guud ahaan ay u saamaysa ayaa macquul ah. Waana dee boobka siyaasadda Soomaaliya hadda uu caddaaday oo meel walba runtii wuxuu noqday meel dad gaara iyagu gacanta ku hayaan. Laakiin waa nasiib daro dee in xilligan qarniga 21aad oo Soomaaliya ay muddo soo dhismaysay in laisku dayo in doorashada la boobo, iyadoo la heli karo si cadaalada dadkii loogu gar qaado oo doorashadii tartan saxa la galo, kadibna ninka doonaya inuu xil ku guuleysto uu markaa ka kaambeyn garaysto xubnihii la doortay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi.